Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah: Somaliland waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay laynayso ciidamadii ay ku qabatay dagaalka Sool iyo Sanaag. Sidoo kalena 18 qodob oo xasaasi ah ayay soo saareen Somaliland oo falanqayn aynu ku samayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad cakiran oo weli ka taagan dalka Kenya iyo goobo badan oo maanta rabshado ay ka dhaceen. Ciidanka Kenya waxay weerareen wafdi uu hogaaminayey Raila Amolo Odinga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana, kulan culus ayuu la qaatay madaxweynaha dalka Uganda. Faahfaahino ayaa laga helayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay tooganayso sagaal maxbuus oo ay ku qabatay dagaalada magaalada Laascaanood, iyadoo maxaabiistan la saaray maxkamad military, waxaana loo cuskaday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban qodobkiisa 184aad, 185aad iyo 187aad. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxa uu dhigayaa xeerarkaasi oo isaga ku hoos jira oo dilka iyo waxyaabo lamida ay qayb ka yihiin. Sagaalka nin oo haatan loo gudbiyey xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa xukunkooda uu yahay, sida la sheegay, dil toogasho ah. Arrintan oo dad badan ay aad ula yaabeen. Sidoo kale dadka waxyaabaha ay la yaaban yihiin, daawadayaal, waxaa ka mid ah in Somaliland oo leh Soomaaliya waan ka go'nay, haddana xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ay wax ku maamulayso Somaliland. Haddaba kulan xasaasi ah oo maanta ay yeesheen golahiida wasiirada waxay soo saareen 18 qodob oo la yaab leh oo ku saabsan xaaladda Laascaanood. Kow, in mar kale la qaato lana dhaqangeliyo xabad joojin deg deg ah oo bilaa shuruud ah si looga baaqsado sii socoshada khasaaraha dagaalka. Labo, in dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo bulshooyinka kala duwani u guntadaan soo afjaridda colaadaas si wadahadal miro dhal ah loo gaarana ay ka shaqeeyaan. Saddex, in la soo dhoweeyo cid walba oo ka qayb qaadan karta xal u helista Laascaanood, sida bulshada caalamka, wadamada jaarka, kuwa gobolka iyo daneeyayaasha kale. Afar, in golahu uu ugu baaqo kooxaha hubaysan ee kusoo duulay deegaanada ka baxsan xuduudda Somalilandna ka yimid ee ka dagaalamaya Laascaanood in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan halkaasi. Shan, in golaha uu ku taageero ciidanka qaranka sugidda xuduudaha iyo difaaca qaranka. Lix, in golaha uu ka qayb qaato taakulada dadka muwaadiniinta ah ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha iyo kuwa arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya ay ku soo dhoweynayaan inay gacan siiyaan dadkan. Toddoba, in golaha uu dardargeliyo wax kasta oo xoojinaya midnimada, wadajirka qarannimada Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Sideed, in golaha xukuumadda uu soo jeediyo in qaladaadkii maamul ee ka dhacay Laascaanood ay noqdaan kuwo wax laga barto si aanay mar dambe inooga dhicin qaladaad noocan oo kale ah oo hagardaameeya qaranka, ayaa lagu yidhi. Sagaal, in iyada oo la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo baahiyaha guud ee yaalla dib u eegis lagu sameeyo dastuurka. 10, in laga fogaado hadallada naceebka ah ee sii kala fogeynaya qaybaha bulshada ee laysku marinayo baraha bulshada, si waafaqsan xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 444, 328, 221 iyo 215. 11, in laga heshiiyo muranka doorasho ee hadda taagan si looga baxo khilaafaadka siyaasiga ah. 12, in xukuumadda shaaciso dadka ay u qabato falalka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. 13, adkeynta mas-uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, kor u qaadidda ilaalinta, dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqul aadanaha, taageero wadahadalka, dhiirigelinta xalinta khilaafaadka gudaha, qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xoojiyo midnimo qaran iyo gorgorta nabadeed oo xilligan ay u arkaan reer Somaliland inay geli karaan. 14, waxaa hoosta ay ka xariiqayaan in caqabadaha dhaqan dhaqaale, korarka dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darri bulsho, hay-adaha ku shaqada lehna ay qaataan doorkooda. 15, waxaa inagu waajib ah ka hortagga faragelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada, nabadgelyada, israacsanaanta dhuleed, madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Sidaa awgeed waa in golahu uu sameeyaa xeerar.
Lagu ilaalinayo xuduudaha badda, beriga iyo hawada, si waafaqsan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafka ba ee dastuurka Somaliland, ayaa la yidhi. 16, waxay u soo jeedinayaan bulshada caalamka iyo dalalka dunida inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland. 17, waxay u soo jeedinayaan golaha wax ka beddelka iyo kaabista xeerarka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeerka ciidanka booliiska iyo curinta xeerka ciidanka qaranka ee xeerka la dagaalanka argagixisada. 18, in golaha guurtida ay qaataan doorkooda nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka gudaha. Marka lasii eego qodobadan, qaarkood waa kuwo si toosa u duraya guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, qaarna waa kuwo si toosa u duraya garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee iska diidan wax kasta oo macquul ka dhigi kara iskudayada xoogeysanaya ee xilligan Muuse Biixi uu ku doonayo in dib uu ula wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dalka Kenya waxaa ka jirta xaalad aad u adag kadib rabshado maanta ka dhacay, islamarkaana banaanbaxyo uu soo abaabulay Raila Amolo Odinga ayaa waxay gilgileen guud ahaanba dalkaasi. Magaalada Nairobi ayaa ka mid a meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Mombasa, Nakuru, Kisumu iyo magaalooyin kale oo Eldoret iyo Migori ay qayb ka yihiin, waxaana isugu soo baxay taageerayaasha Raila Amolo Odinga oo dowladda dagaal la galay. Raila ayaa ku doodaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dalka Kenya, islamarkaana waxa uu yidhi dibadbaxyadu way sii socon doonaan, Isniin walbaana Kenya dibadbaxyo ayaa ka dhici doona, isaga oo u sheegay taageerayaashiisa in ay mar walba ammaanka ku hayaan sidii meesha looga saari lahaa dowladda uu ku tilmaamay in sharci aysan ahayn oo meesha joogta iyo tuuga inay yihiin oo hantida dadweynaha ay dhaceen. Raila ayaa ku hanjabay in xoog uu ku geli doono gudaha madaxtooyada dalka Kenya, islamarkaana uusan cidna uga haybaysanaynin. Ammaanka guud ee magaalooyinka dalka Kenya oo caasimada Nairobi ay ugu horeyso ayaa aada loo adkeeyey. Gelinkii dambe ee maanta dibadbaxyaal caraysan ayaa gudaha u galay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, iyadoo dibadbaxyaashan ay qasbeen in la xiro ganacsiga xaafadda oo gelinkii hore ee maanta caadi u furnaa. Soomaali badan ayaa hantidooda halkaasi ay taalaa, waxaana la warinayaa in Soomaalida ay dareen qabeen markii sii horeysayba, islamarkaana durbadiiba ganacsigooda ay xirteen. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi. Warar kale oo dheeraad ah oo aan ka helayno isla dalka Kenya waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Kenya lagu eedeeyey inay toogasho geysteen intii ay dibadbaxyaasha ka hortagayeen. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta la safan Raila Amolo Odinga ayaa sheegay inay hayaan cadeymo la xiriirta inay toogasho toos ah geysteen ciidamada Kenya kuwooda ammaanka ee rabshadaha ka hortaga, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan sawiro iyo muuqaalo oo ay hayaan. Tani haddii ay dhacdo, waxa ay noqonaysaa culays kale oo dowladda madaxweyne William Ruto ay la kulmi doonto. Raila Odinga ayaa sidoo kale iska diiday wax wadahadal ah inuu la furo hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto, halka ku-xigeenkiisa William Rutona Rigathi Gachagua ninka lagu magacaabo uu isaguna sheegay in uusan xilligan walwal badan ka qabin in Raila Amolo Odinga mar uun xabsiga la dhigi doono. Wuxuu sidoo kale fariin u diray madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo uu ka dalbaday in uu saaxiibkiisa la hadlo, arbushaadana uu ka joojiyo guud ahaanba dalka Kenya. Raila waa ninka ugu taageerada badan marka la fiiriyo ee xagga iyo siyaasiyiinta dalka Kenya.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Uganda kulan muhiima kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay dagaalka ka socda Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo qorshayaal ku qotma shirka wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee TCC, Troop Contributing Countries, oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweyne Museveni ayaa ku ammaanay dowladda federaalk Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaartay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo hadda galay wejigiisa labaad. Yoweri Museveni ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay sida ay dowladdiisa uga go'an tahay in ay kaalin weyn ka qaadato dagaalada sifaynta khawaariijta Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada si dalkeena hormuud uu ugu noqdo isbeddelka horumarineed ee gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimadda dalka Uganda ee Kampala ayaa tababar u soo xiray shalay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan usoo diray Soomaaliya, waana dalka ciidamadiisa ugu badan ay joogaan Soomaaliya ee howlgalka ATMIS ay qayb ka yihiin. Yoweri Museveni ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu canaantay madaxda Soomaalida, wuxuuna ka dalbaday inay iska dulqaadaan cadowga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.